Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay wehelinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn iyo qada sharaf ah oo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay ugu sameeyeen magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay mas'uuliyiin isugu jiro xildhibaan, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Xalfadan waa xalfad soo dhoweyn ah. Madaxweyne, soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii iyo meeshiid madaxda u ahayd ku soo dhowaaw. Insha Allah wax badan aan ku sugaynay maanta, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ayaa maaragtay ayaa Ilaahay nuu ka keenay. Insha Allahu waxaan leenahay waa ku jecelnahay madaxweyne, wax badan aan ku sugaynay.
Mudane madaxweyne, 1000 jeer baan ku soo dhawaynaynaa, 1000 muddo badan baan ku sugaynay. Ilaahay hadduu noo kaa qadaray, waa isu nimid. Tabashadayna koobaad waxa waaye alcadaala. Icdiluu walow calaa anfusikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War naftaadana Allaha ka dhige u cadaalad samee. Reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynenimadaada, baarlamaanka adigoo kula jira, xildhibaanada, wasiirada, la shaqayntaada aad baan u taageeraynaa 100%. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khilaaf Ilaahay naga hayo.
Mudana madaxweyne, soo dhowow. Dadkan maanta aday ku fadhiyaan, Hirshabeelle u fadhiyaan, waa taageerayaasha Hirshabeelle. Aad iyo aad qadadan sharafta leh, xafladan quruxda badan waxaa maanta loo dhigay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane, soo dhowow.
Waxaan rabaa dadka meeshaan iskugu imaaday sida ugu badan waa reer Hiiraan. Dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad xun, dowlad xunna waxaa ka fiican dowlad fiican. Waxaan leeyahay reer Hiiraan oo dowladda si dhab aan ula shaqayno, wayna anfacaysaa insha Allahu. 30 iyo dhowr sanaan dowladlaan ahayn, waxaan ka dheefnina waad labada ognahay. Cid kastoo aqli leh oo rag iyo dumar ah waxay maanta tabanaysa dowladda waay, waxana deeqa dowladda waay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gabagabada ka hadlay munaasabadda, isagoona ka mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Muddadii sitimaanka ahoon joogay, guud ahaan bulshada ku nool ee Beledweyne qayb qayb ayaan u arkayay tabashooyinkooda iyo wixii ay maaragtay tala haayaan intaba waa dhegaystay. Taladoodana waa qaadan doonnaa, tabashadoodana waa daawey doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Muddo sanadaan kala maqnayn, tabashooyin jir ayaan ku kala maqnayn. Naftirkaygu waxaan islahay reer Hiiraan maxay kugu dhibsaayaan, ismaba arkine may oggolaadaan inaad is aragtiin. Laakiin waxaan uga fayaabaada ayaa dhacay maalinkan eelaborka soo degay ilaa maanta intuu dhexayso wax alla wixii galay waa iga baxeen, anna waa fayaabahay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaya soo dhoweyntii. Qof waxaa la dhibsadaa ama la kala fikir duunaadaa markaad iyo isla fadhiisatiin, aadan wax isla fahmi weysiin ama waxaad ku ballanteen ay ka baxdo. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummadda Hirshabeelle taladooda midaysan iyo horumar ayaan ka wada shaqay doonnaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddada aan joogay, qalbiga wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ee aan kala kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan waa ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay heer Hiiraan guulaysta, heer Beledweynena gaar ahaan waan u mahad celinayaa sidii qalbiga wanaagsan oo igu soo dhoweeyeen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.